War horta ceebtii adduunkaa dhacday maanta. Qolyihii Kulmiye waxay dhalinyaro iyo dumar iyo carruur bay soo agaasimeen oo dhaheen odayga soo dhaweeye oo gabaadhi ku soo gureen. Dee carruur carruur looma waay, carruurtii carruuraha xaafadaha kalena waa ka hor tagtay. Habarta habarta midida ku eryanaysa, calanka Kulmiye la kala jeexayo, meeshaa balas balasta ka dhacaysa, meeshiiba horta khalkhal bay geliyeen maanta oo Hargeysa waad arkay sidii looga soo duubayey.
Waa gartay.
Markii dambe dee ile dadkii ma oga, waa dad shacabahoo wixii ma oga, gooru soo degaya ma oga. Markay 6dii subaxnimo ayay tegeen, ma garanaysaa, meesha inagaale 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 yaa leedahay bug bug isugu dhufashada. Waxaan ku horta dhalinyaradii gabooda nimada waa wada yaaceenbo, dooxa kamay soo tallaabinba, eeriyadii ma imanba. Hablihii baa gabaadhi lagu qaaday, hablihiina calamaantii war raggii waxaan anigu meesha jooga lahaa warda, ma garanaysaa, dumarka hal la daayey.
Waa gartay. Wax ma wax ooyin ka dhacday meesha, cid ooyeysa ma jirtaa?
Dabadeetana Haa, waar meesha ceebtii adduunka ka dhacday oo gurigan waa baay, ma garanaysaa?
Haye.
Dadki way yaanbay, waar waxani ma geeriba dadka ooya maarta weyne wii wii ee Itoobiyaanka dhulka isla dhaca. Dad noocaasoo kale weliba yaro madmadow oo fool xunxun oo aan isidhi dadkani malaa isaaqaba maaha. Ayaa meesha yaacayo, markaasaa wee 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 wee
Ma dhowr islaamood baad aragtay miya? Dhowrkii islaamood malaa dee may ahayn Soomaali baan filay.
Dee Soomaali ma yahayn, laakiin dee luuqadii bay ku hadlayeen. Salla calee dadka ma waxaan macquulba. Markaan iyow haddaan halkaa kaga yimaado, horta niyo ceeb baa dhacday. Magaaladu waxay noqotay maanta ceeryoon, buuq baa dhacay maanta. Hadduu dagaal magaalada ka dhici lahaa
Islaamo ciidagala u reebtiya.
Inaad ariikaada hadduu maanta dagaal dhici lahaa meeshaas oo cidiiskudii horta dhaawac waa jiray, dhalinyaro badan oo wax lagu dhuftay waa jirtay, cay baa jirtay, waxyaabo foolxumaa baa magaalada ka socday. Laakiin odaygii anugu odaygaa waa taageersanaayo, dee madaxweyne buu ahaa dalka soo maray, way sharaf dileen. Kollay sooba noqon maayee, laakiin madaxweyne way sharaf dileen sidii dad aan weligoodba madaxweyne hore soo marin oo ooyaya. War Kulmiya waa in la horta dadka meeshan waa in la waxan waa kursiga laga baabiiya gebigiisaba. Dad ooyayo oo isuruursanayo oo wado waxa ku dumar iyo carruurtii soo shinayo, luuqyadii bay kaaga soo horbaxayaan, Muuse Muuse Muuse. Isagii baa xitaa yaabay oo yimo yidhi adeer kala dareera buu yidhi, guryihiinni qabta. Markii uu gurigii ugu hortegey markaan iyow weligay intaan maq noolaa wuxuun baan maqashay kursiku muwaadin. Saw xaafadan galbeedku waa kursiku muwaadina, Somaliland tabadan kama laha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay nimankani Somalilandba ma rabaane, kursigaasu may rabeenoo
Ha, ma rabaan, ma rabaan. Warka waa kursi ku muwaadin, waxa weeyaan kursigii bay daba socdaan, kursigii baa raaceen. Moodhe waxay idhaaheen qarankii Muusuu raacay, Habar Awal kursigii bay raacday. Reerkii Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Yaraha loo duceeyo, nimankii Habar Jeclaha loo yeedho, kuwaasaa dee meesha beesha caalamka. Cabdiraxmaan Yaraha loo duceeyo, kursigii buu raacay. Qolalka ku arki maysid xitaa, waxay joogeen qolalka waaweynka iyo xaggii magaraysa qolada islayn jirnay. Soo qabada ka baxaysa, calankii yara Kulmiyada ka baxaysa iyo dee magacyaduna way kala duwan mogta. Subeer iyo waxa ugu qoran Awal iyo waxaasay qaataan moogtay.
Haye.
Saasaad commentiga weegaysa, saa Awal baa saa u safan meel Somalilandta laleeyahay, magaranaysa, waa xaafad yaa. Markaa niyow reerka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Yare, niyow nimankaas Cabdiraxmaan Yare waa ducay u baahan yihiin.
Ninka reerka weeraray waa qolaba Isagu raadiyo Ismaaciil kani.
Yaa ikaadi ikaadi, aduna qaado.
Wuu dhameeyaan
Qaado.
Anaa ku soconaya.
Marka waa ka baxay adeer. Markan iyo arrintaa foosha xun laba dhacay, aniga foolxuma ilaa ahayd in magaaladii buuq lagu shido oo carruur iyo dumar leeriyo
Hello, salaamu calaykum.
Hadal loo
oo la ooyo.
Salaamu calaykum.
Sida Isku dhiibay.
Hebel baa halka maray, hebel halka Wax laga sheekeeya horta meedaa waxba baran ba dadkiina halkan soo galaa ya.
Hadal may hadal sida.
Caadi ka hadla. Maxaa madaxweyne hore hadduu soo badad soo dhaweynayaan macaaba maxaa ku dhex jira?
Waar adeer, aniga kaa horeeye.
Maxaa kuma dhex jiraan?
May wuxuu yidhi dadka soo dhaweeyey Soomaali.
Aynu ka hadalna madaxweyneheenan imika adduunkii daawanayaane adduun ka sheekeynayaan wixii inoo sheegay.
Anaa wax gabadha idinku
Waar horta ku yara socdaan.
Anaa ku soconaya hadalkaan soo dhamaystir.
Gabadhaan aan siin.
Yaa mucaarid iyo muxaafid baasha isku siiyo qof mucaarid markuu hadlo qof mucaarid
Waaye walaal, sugu
Waxa la islama ogolay. Waar
Mucaarid waxaa ka hadli maynaba iminka waa yar
Dee maya, nin hadda waxaa hadlay nin maxaafid oo dhinac oon Dhinacna macaarid uga ege, annagu dhagaxaadna maanu qaadanine.
Nimcoy, annaga kaa soo horreeyay soo gashay.
Anaa tahay Raaligelin waa aniga anigu.
Maya, anigu mama hadlaya, idinkiisa siiya ee qof markuu hadlo qof kalena ha hadlo, ha laysa siiyo.
Haye, haye.
Nimca siiyana hiidkaa gaadhay, kaftankaygii bay ka xanaaqday. Nimcaha la siiyana.
Haye, haye, waa siin doonaa, haye.
Nimankan boobaya.
Adeer, aniga kaa horreeyay dee inaadeer.
Dumarka waa loo naseexeeyaa.
Waar waxa ka dhacday Dubai, waxa ka dhacay muxuu ahaa?
Horta
Shir weyn baa ka dhacay oo kii sanadlaha ayaa caalamka isugu yimanayeen, ee dee dunidu kaga hadlaysay dhaqaalaha iyo horumarka iyo teknolojiyadda iyo waxyaaba badan. Marka haddii madaxweynuhu Somaliland uu ka khudbadeeyey in yaroo muhiimada oo concept guubayo intii inaga inaga qusisay Somaliland buu ka hadlay. Maanta oo dhan hadal badan lama baahna moogta oo la iska khudbadeeyo moogta, ilaa shirku waa shir weyn oo adduunka soo qaybgalayo. Marka wuxuu yidhi: annagu waxaan nahay waddan hore u jiray oo 60kii Ingiriisku gumaystay. Kadib mar baanu yaro waalanay, Soomaaliyadii xumeed baan la gal cagaha, dib baanu ga soo noqonay. Kamuu sheekeen xitaa waana la laayay iyo waana la sidan baana la yidhi, mar baana la kufsay, baddaba muu gelinba. War wuxuu yidhi dowlad baan hayn waan la soo noqonay, amba xoogdi kula soo noqda, amba dee riwaayad kale kula soo qorto, waan soo noqonay buu yidhi. Marka waxa annaga aanu ku naalaana waa meel istaraatiiji oo Gacanka Cadmeed ayaan ku naallaa iyo badda cas baynu dhownahay. Marka Somaliland waxa aanu ku rabnaa waa waxa aanu qabsannay. Totarsna waa intaa dee dunida waynu ka gar joognaa markaa, laakiin waana laayay, waxaan baanu samaynaya waxa waa laiska soo dhamaaday. Marka Somaliland waxaanu qabsannay ayaynu dunida wax kaga cunaynaa.
Waxbaynu ku midownay, waxaynu ku midownay wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaan iminka aad adigu haysataana waa wax Soomaaliya la yidhaahdo. Waktigii rayidka oo dhan Jamhuuriyaddii Soomaalidu way jirtay. Goorta la baabiyey waa goortii.
Waxa okay, inaan fahanaa rabnaa, halkaa ku istaaji. Waxa hadda haysano ma waxaa ka wadaa federaalka hadda haysano, ma waxaa ka wadaa intii aan dowladda wada lahayn? Halkaas clarify noogu suubi sidaan u fahano dooda noogu qurxanaato.
Waan wadayba. Markaynu midownay Jamhuuriyadda, waxaynu ku midownay Soomaalida. Magacan markii dowladdii kacaanku ay dhalatay ayaa laga saaray Jamhuuriyaddii Soomaalida meesha. Dabeedna waxaa la qaatay magacii ay koonfurtu gooni u lahayd baa la qaatay. May fahmaysaa? Oo ah Soomaaliya, oo ah labadii isteeda Midoobay mid ahaan magacii.
Marka waa qaladkaa leedahay, meeshuu ka yimid waa halkaasaa leedahay miya?
First halkaas ugu burburay. Ka labaad, ka ugu horreeya horta.
Waa inoola seen markaa oo dowladnimada oga sii mid noqoteen.
Maya. Dee inagii markii waddankaa ka galay.